بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 157aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista alimaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay isku raaceen, waana axaadiista ugu darajo sareysa ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Bini aadamku waxay dhegaystaan, ay maqlaan, ay ka faa'iideystaan waxaa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan oo ugu sareeya waa kalaamka Ilaahay iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkan iyo kitaabka kutubta lamidka ah haddii dadku ay dhegaystaan oo ay fiirfiiriyaan, wax ka maqnaanaya waa iska yaryahay, sababtoo ah wixii qofka muslimka uu baahnaa, abwaabtii cibaadaadka, mucaamalaadka, akhlaaqdii, caqiidadii, wixii oo dhan ayaa ku uruursan. Hadda kitaabkan waxaa laga yaabaa inuu yahay 1900 iyo jajab xadiis. Shareecadii abwaabteedii ugu waaweyneyd oo dhan ayaa ku kulansan. Marka inay dadku firaaqo u helaan oo waqti ay siiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku jirnay kitaabu fadaa'il asaxaaba, waxaana soo gaarnay gabagabadiisa, baabu taxriimi sabi asaxaabati radia allahu tacaala canhu. Saxaabada in la caayo oo wax laga sheego oo la dhaleeceeyo oo la duro xaaraannimadeeda. Saxaabada waxa laga sheega macnaheedu waxa weeye diintii waxa laga sheego, sababtoo ah iyaga ayaa nebiga ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, iyaga ayaa joogay markii qur-aanku uu soo degayey. Haddii iyaga marka la ceebeeyo oo laga dhigo in waxa weeye dhaliil ay leeyihiin la xidhiidha xagga diinta iyo wixii la mid ah, markaas haddee meel diintii loo raadiye lama helayo. Shaksi shaksina looma ceebeyn karo, si guudna looma ceebeyn karo, qeyb ka midana lama ceebeyn karo. Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa u gartay, waa jiilkii waqtigaa joogay wey. Marka waa la xarimay. Qur-aankuna wuu ka hadlay, sunnaduna way ka hadashay. Xadiiska 1649, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha ceebaynina oo waxa ka sheegin. Sabiga waa ceebayn guud weeyaan, cayda keliya maaha. Falow anna axadakum, haddii axadkiin, axad aan saxaabada ahayn, anfaqa mithla Uxudin dahaban, buurta Uxud la yidhaahda wax u dhigmo oo dahaba hadduu fii sabiili illaahi ku bixiyo, maa balaga, ma gaadhayo, mudda axadihim, axadkood, saxaabada mid ka mida mud uu bixiyey oo xataa aan dahab ahayn, cunto kale ah, ma gaadhayo. Walaa nasiifahu walaa nisfahu, mudkaa niskiis xataa hadduu mid saxaabada ka midii nafaqeeyo iyo qof aan saxaabi ahayn buurta Uxud oo kale oo dahaba hadduu bixiyo, mudka ama nuska saxaabiga uu bixiyey ayaa ka fadli badnaanay. Marka ammaan iyo kalsooni lagu kalsoonaado oo u dhiman saxaabada ma jirto. Saxaabadana si guud baa looga hadlaya. Keliya waxay u baahan tahay qofka muslimkaa inuu hubsado yaa saxaabi yaanse saxaabi ahayn. Ilaahayna waa dhib yareeyey oo sida diinta loo xifdiyey yaa saxaabada dadkii ahaana loo xifdiyey. Oo Ilaahay wuxuu diyaariyey culimada muslimiinta oo taabiciintii ay ugu horeeyeen inay diyaariyaan qoraal cad oo magacyadii saxaabada ah.
Kuwoodii yaryaraa oo marka aan qaan gaadhin waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwii dhexe, kuwii waaweynaa, kuwii ugu horeeyey ee nebiga raacay, kuwii ku xigay, kuwii ugu dambeeyey, dagaalada siday u kala galeen, fadaaishoodii, kutub baa lagu diyaariyey tiro badan oo la kala dhaxlay oo u baahan uun in la mutaalaceeyo oo la akhristo oo sanad walba laga shaqeeyo oo dabaacadahooda la hagaajiyo. Ilaahay baa ciidan u xil saaray diyaariya meel ay saxaabada magacyadooda ku xifdisan yihiin. Marka yaa saxaabi yaansa saxaabi ahayna caddaysata waa loo baahan yahay, laakiin maalintay kuu caddaato qofkan inuu saxaabi ahaa oo dadka muslimiinta kuwii hore iyo kuwa dambeba isku raacsan yihiin, markaas waxaa weeye fadligiisa iyo darajadiisa inaad qirta ayaa loo baahanaya. Baabu fadli Faris. Hadda wuxuu u gudbayaa Aljaziira Alcarabiya, qabaa'ilkii ka baxsanaa iyo magaalooyinkii ka baxsanaa iyo gobolladii ka baxsanaa qeyb ka mid ah ammaantoodii iyo fadligoodii. Faris buu marka hal xadiis ka keenaya. Xadiiska 1650, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: kunaa juluusan cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan ag fadhinay buu yidhi. Mar haddii uu yidhaahda Abu Hureyra nebigaan ka maqlay ama nebigaan la joognay ama nebiga anoo la socdabay sida ahayd, waa inaad ogaatid waa sanadkii toddobaad kadib weeyaan. Sababta Abu Hureyra magaalada Madiina wuxuu yimid ghaswatu Khaybar aakhirkeedii oo sanadkii toddobaada, sideedaad, sagaalaad, tobnaad buu la joogay marka Madiina. Nebigaan la fadhinay buu yidhi. Fa unzilat calayhi suuratu ljumuca, suurat ljumca lagu soo dejiyey. Inay qeyb ka mida tahayna way dhici kartaa, sababtoo ah dee jumcada aayadaha ka hadlaya ee suuraddaa ku jira intuusan Abu Hureyra magaalada Madiina iman baa lasoo dejiyey. Qur-aankana mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa, culimaau tafsiir ay yidhaahdaan, way dhici kartaa in aayadaha qaarkood dhowr munaasabadood oo kala dambeeyey lagu soo dejiyo. Sidoo kale way dhici kartaa, sida haddaba muuqata, aayado suuradda ka mid ah in lagu magacaabo suuradda lafteedii. Aayadaha la soo dejiyey suuraddaasaa la haleeshiin doonaa, kabacdi baa qofka warinaya wuxuu odhanayaa suuraddaasaa la soo dejiyey, iyadoo loola jeedo aayadahaas. Maxaa ka mid ahaa marka aayadaha la soo dejiyey isagoo Abu Hureyriya ay la fadhiyaan? Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, oo suuradda bilowgeedii ilaa meeshaas oo aayadda saddexaad ah la soo gaadhay ayaa la soo dejiyey buu yidhi. Oo wuxuu tilmaamay inay suuradda awalkeeda waxaa lagu sheegay oo aayaddan aayadda ka horeysa ee labaad lagu sharxay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu ugu mano sheegtay Carab oo Quraysh iyo reer Madiini ay ugu horeeyaan, oo iyagoo ka mida dadka aan waxna qorin waxna akhrinin Ilaahay uu rasuul ka soo saaray, rasuulkaasina uu yahay rasuulkii ugu dambeeyey oo xambaarsan wixii ugu qiimo badnaa ee xagga Ilaahay ummadda uga yimaada. Kuwo kalena way jiraan baa layidhi marka, oo kuwaan hadda la sheegay ee Carabta aan ahayn oo iyaguna fadli kala leh. Kuwaasi marka yayihiin? Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra, qultu waxaan ku yidhi: man hum yaa rasuula Allah, kuwaasi yayihiin? Falam yuraajichu, jawaabtii ma soo celinin oo iigama jawaabin buu yidhi, xataa sa'ala halaathan, ilaa saddex jeer uu su-aalay. Markii saddexaad buu ka jawaabi doonaa. Wa fiinaa waxaa nagu jiray buu yidhi mar fadhiga isaga oo goobta fadhiyey Salmaan Al-Faarisiyu baa fadhiyey. Markuu nebigu rabay inuu jawaabo, wadaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu saaray yadahu gacantiisa calaa Salmaan, Salmaan buu dhabarka taabtay. Uma qaala wuxuu yidhi, haddaad rabtid aayaddaasi dadkay ka hadlaysa qeyb ka mid inaan kuu sheego, low kaana aliimaanu Iimaanku hadduu ahaado cinda thuraya, xidigaha loo jeedaa thuraya, gaar ahaan kuwan ururka aynu nidhaahni iyo oo urursan oo samada meelo kamida mar walba kasoo muuqda, xidigahaas oo kale ayaa thuraya loo jeedaa. Xidigahaa samada ku urursan haddii iimaanku halkaa uu yaallo xataa lanaalahu waxaa gaadhi lahaa oo ka daba tegi lahaa rijaalun rag aw rajulun ama nin oo min haa-ulaa'i kuwan ka mid ah, reer Salmaan oo reer Faaris ah dad ka mid ah yaa siday u dadaalayaan oo iimaanka ay ugu dadaalayaan, rag baa xataa samada ka raadsan lahaa haddii loogu sheego. Marka reer Faaris waagii hore adduunka tartankiisu wuxuu ahaa Faris iyo Ruum, mar walbana waxay ahaayeen bari iyo galbeed ayay ahaayeen. Oo Faristu waxay ka bilaaban jirtay dhulkan hadda loo yaqaano Iiraan iyo wixii bariga ka ah iyo wixii Iiraan waqooyiga ka ah marka hore, kabacdina bariga ka ah. Reer Ruumna inta badan xuduuddoodu waxay ku ekayd dhulkan hadda Yurub loo yaqaano, meelaha ugu bariyeeya ayay ku ekayd. Labadaas qayboodba Carabta way ku tartami jireen oo qolo walba waxay usoo dirsan jirtay cid wakiil uga noqota. Markii shareecada la soo dejiyey, dad badan oo reer Farisa ayaa shareecada soo galay. Reer Ruumna waxay u qeybsameen labo: wixii yuhuudnimo rumaysnaa iyo wixii nasaaranimo rumaysnaa. Wixii yuhuudnimo rumaysnaa iyagu maadaama qabiilka iyo diintu ay isugu barxan tahay, dee yuhuuddi waxay rumaysan yihiin yuhuudi waxaa noqon kara un qof reer Bani Israa'iil, nasabka iyo shareecada isugu xidhan ayaga. Qoladaasi marka shareecada inay soo galaan way ka cagajiideen ilaa la tirin karaba inta qof ee shareecada ka soo gashay. Amaa nasaaradu koox koox, qabiil qabiil, mantiqa mantiqa ayay usoo muslimayeen, way ka qalbi jilicsanaayeen. Haddii yuhuuddu aysan ku badhxanayn oo aysan dabada ka riixaynin inay shareecada rumeeyaan, way u dhib yartahay. Waana ti suurat Almaa-ida iyo suurado badan oo kale looga hadlo. Ammaantan marka hadda waxaa loo jeediyey reer Faaris, rag cajiib ah oo shareecada xambaaray oo culimadoodii noqday oo xataa luqa alcarabiya ka dheereeyey carabtii yaa ka soo baxay. Inay marka koox qowlaysato ah oo iyagu si kale wax u arkaya oo qaldan oo shaydaanku uu ku ciyaaray inay dhulkaas mararka qaarkood hoggaan ka noqdaan, inay dhulka liidaysa maaha. Dadkii joogay ee shareecadan usoo adeegayna inay maxaanku idhaahdaa dhib u geysanaysa maaha. Dhulka iyo dadka degan iyo in kor laga qabsado way kala duwan yihiin, kala duwan yihiin. Marka waa dhul muslim oo u baahan haddii la qabsadana in lasoo dhiciyo, haddii lasoo weerarana in la difaacdo u baahan, dhul muslim wey. Baabun qowlihi sala allahu calayhi wasalam: annaasu ka ibilin mia, dadku waa geel 100 ah oo kale. Laa tajidu fiiha raaxila, neef la gaadiidsado oo lala soo baxana aadan ka helaynin. Geelu markuu 100 gaadho, waa ammaan baa lagu mutaayo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray geeliisu 100 buu gaadhay, oo waa la yaqiinay dadka geeloodu ay 100 gaadheen ama ay dhaafeen. Xataa magaalooyinka Soomaalida qeyb ka mid ah waxaa laga sheegay inay ku yaalaan meelo ay fadhiisan karaan oo keliya dadka geeloodu 100 ka dhaaf. Oo haddaad adigu fadhiisatid way iskaa weydiinayaan kooxda meesha fadhida. Marka geelu inuu 100 gaadho qadiiman wa xadiidan, waagii hore iyo haddaba waa shay la yaqaano, carabtuna ay aqoon jirtay. 100 bay weliba dhihi jireen, hebel 100 buu leeyahay, hebel 100 buu leeyahay. Lo-na loogama jeedin, adhina loogama jeedin, geel baa looga jeeday.
Khasab ma ahayn in la yidhaahdo 100 geelu leh. 100 hadday yidhaahdaan geel bay uga jeedi jireen. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaami doonaa geelaas 100-ka ah mararka qaarkood wax la gaadiidsado oo gaadiid laga dhigto oo reerka anfaca, waxaa laga yaabaa hal iyo laba iyo in laga helo. Inta kale wax irmaan, wax xanuunsanaya, wax weyd ah, wax caruur kada inay noqdaan baa dhici karta. Marka sida geelaas 100-ka aba mararka qaarkood hal iyo laba iyo uun looga gaadiidsan karo, yaa dadkana intiisa badan nacfi guud oo bulshada guud ay ka faa'iidaysato aan looga helin. Inuu dantiisa ka adkaado way dhici kartaa, inuu qoyskiisa ku ekaado way dhici kartaa, laakiin qof u soo baxa bulshada oo dadka inuu intuu tiisa daryeelo dadka toodiina inuu ka shaqeeyo go'aansada inaadan ka helin baa dhici karta. Saasaa loo jeeda. Qur-aanka haddaad akhridana wax badan baad ku arkaysaa. Qur-aankii hadda la akhrinayay saaka baa ka mid ahaa, ya dadka intooda badan wadada toosan kuma hagaagsana. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun wamaa akharu nnaasi walow xarasta ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Qur-aanku way ku badan tahay, ku badan tahay. 1651, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay yaquulu: inama annaasu, dadku waxay la mid yihiin, kalibili lmia, sidii geelii 100-ka ahaa oo la ammaani jiray inuu qofku yeesho. Laa takaadu, u dhowaan maysid oo sigi maysid, tajidu, inaad ka hesho, fiiha, 100-ka, raaxila, neef la gaadiidsado oo xagga reerka iyo dhaanka iyo safarka iyo lagu intifaaco, inaadan ka helin baa dhici karta, yaa dhici karta. Boqolku marka inay nacfi leeyihiin waa la ogyahay, waa la maalayaa, waa la iibin karaa, maxaanku idhaahdaa, yarad baa loo bixinayaa, waa la ismaalinayaa, waa la qalan karaa. Nacfi wuu leeyahay geela guud, laakiin nacfigii dheeraadka ahaa ee lagu, maxaanku idhaha, farxi lahaa oo duruufaha gaarka loogu baxsan lahaa, sida safarada iyo wixii lamida, abaaraha iyo in lagu guuro oo la gaadiidsado, ilaa Carabtu saxaray deganayd, hal iyo laba iyo inaadan ka helin baa dhici karta. Dadkuna waa saas, nacfiga caamka ah, danaha caamka ah, cid u soo joogsata oo waqti siisa oo naf iyo maal ku bixisa inay yar yihiin baa dhici karta. Maxaa marka hadda looga jeedaa oo xadiiska loogu soo gabagabeeyey fadaaisha? Booskaasi wuxuu u baahan yahay in la buuxiyo. Waxaa kaloo u baahan yahay inaad isku kalifto qofka buuxinaya, kooxda buuxinaysa oo nacfiga caamka ah dadka ka shaqaynaya inaad ka mid noqoto, inaad ku fikirto fadligaasaa loo sheegay. Magaaladan oo dhan afar qof, saddex qof baa laga qaataa iyadoo la yidhi oo kale wey. Afartaas marka ma isku daraysaa mise waa ka maqnaanaysaa? Inaad dantaada ka adkaato, inaad ku ekaato maa, waa inaad u gudubtid danta caamka, inaad wax ka mid a, ama xagga maalka ama xagga aqoonta ama xagga maamulka, wahaakada. Kadib wuxuu ku xijinayaa kitaabu albiri waasila waalaadaab. Albiri waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa. Wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay oo rasuulku uu jecel yahay, magaca biriga ayuu soo hoosgelaya. Wejiguu rabaha ku yimaado. Waxaa si gaara looga sii qaaday oo isagana laga maarmi waayey in la sheego iyadoo biriga uu ka mid yahay asila, silatu lqaraaba wa silatu raxim. Waana meesha samafalku ka bilowda wey, oo qof qaraabadiisa aan xidhiir la lahayn, oo waalidkiisii aan xidhiir la lahayn, oo deegaankiisii aan xidhiir la lahayn, inuu samafal kale ku fikiro way adag tahay. Marka waa cadfu lkhaasi cala alcaam, biriga caamsan.
Waxaa si gaara looga sii sheegay al-aadaab, habdhaqanka, oo qof waxaa weeye habdhaqankiisa iyo toosnaantiisu ay wax ka jajaban yihiin, isagana inuu qaraabo xidhiidhiyo ama samafal kale u gudbo way adag tahay. Marka waa saddex shay oo kala hooseeya oo kala sarreeya oo mutadaakhila oo isa soo hoosgelaya, midibo mid uu soo hoosgelay. Waxaa u baahan in la daraaseeyo farqiga u dhexeeya al-aadaab waalakhlaaq waalqiyam iyo wixii lamida. Aada bay isugu dhow yihiin, laakiin marka la daraasaynayo farqi baa u dhexeeya. Aan maxaanku idhaha aada in loo kala saaro u baahan. Baabun biru lwaalidayn wa annahumaa axaqu bihi. Waalidka baarinimadiisa in loo baarinimo sameeyo iyo inay iyagu cid loo baarinimo sameeyo ugu mudan yihiin. Waa meeshii bini aadamku ka bilaabanayay, gurigii aad ka soo baxday wey, aad ka beerantay. Xadiiska 1652, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, man axaqu bixusni saxaabatii? Saxaabatii wuxuu ka wadaa suxbatii. Nabiga Ilaahayow, dadka bani aadamkaa yaa u mudan inaan dhaqankayga u wanaajiyo oo la joogidayda iyo ka warqabkayga iyo maxaanku idhaahdaa u khidmayntayda yaa ugu mudan inaan siiyo? Qaala: ummuka, hooyada. Qaala: huma man? Oo yaa ku xiga? Qaala: ummuka. Qaala: huma man? Qaala: ummuka. Saddex jeer wey. Qaala: huma man? Qaala: huma abuuka, aabbaha baa ku xiga. Marka hooyadu aabbaha way ka xaq badan tahay. Inuu xaqa aabbuhu yar yahayna ma ah, laakiin labada waalid waxyaabaha ay kaa soo muteen baa kala badan. Oo hooyada haddee caloosheedaad gashay 9 bilood iyo wax lamidaa ku gadgadoomaysay, iyadaad quudanaysay, fooshu wax loo dhiga maaha, ma jiro. Qofku haweenka fooshu ay qabato, dee waxaa tusaale kaagaga filan Suuratu Maryam, markii ay fooshu qabatay dhawaaqeedii Ilaahay uu ku sharxay, uu kasoo guuriyey, ilaa heer ay gaadhay inay tidhaahdo: maxaan qof bini aadam oo jiraba oo taariikhda galaba u noqday haddii tani ay dhibantay? Hadhow marka qofkii markuu saa u dhasho, howlaha kale ee hooyada u yaallo waa garanaysa, kama maarmayo. Way kala arrinkoodu waa kala duwan yahay. Aabbuhuna dee waa ku xiga oo waxaasoo dhan isagaa maamulayay. Qof marka hooyadii dayacay ama aabbihii dayacay ama aabbihii hooyadii xidhiir aan la lahayn, xidhiirka uu dadka kale la leeyahay waa afka baarkiisa wey. Waalidka siduu qofku ku yahay baa lagu qiimeeya, waxa kale oo dhan halkaasu ka bilowda. Hooyadana haddii waxaa la hoosgeliyey jannadii, oo jannada waxyaabaha lagu muto baarinimada hooyada iyo waalidkaa ka mid a. Qof hooyadii jaray ama ku caasiyey inuu janno galo ama geli doono shaki baa ku jira. Waalidkuna waa saas. Xadiiska 1653, xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala: jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam buu u yimid, fasta'danahu fi ljihaad. Jihaad buu uga idan dalbaday. Ciidan baa la qorayay meel lagu jihaynayo. Nin baa ka mid ahaa dadkii. Markuu soo istaagay baa wuxuu ku yidhi: hala ii fasaxa jihaadka. Faqaala: axayun waalidaaka? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala: nacam. Qaala: fafiihimaa fajaahid, farjic fajaahid, fafiihimaa fajaahid. Orodoo intaad iska laabatid, labadooda u khidmayntooda iyo adeegidooda ku dadaal. Jaahidkan hadda waxay ugu jirtaa dadaalka iyo kawarqabka iyo u samafalka. Marka jihaadku waan soo marnay, waa laba qaybood: jihaadku inuu yahay cayni iyo inuu yahay kifaa'i.
Marka jihaadku uu qof kasta oo muslima inuu ka qeyb galo la waajibiyey, waana saddex marxalo, waan soo marnay. Marka iyadaa waalidka u khidmee la odhan maayo, laakiin markii dagaalkan lagu jira muslimiintu ay ku jiraan, in ku filan ay ku maqan tahay, inta kale masaalixdii kale baa loo jihaynaya, oo waalidkii iyo dowladnimadii iyo kawarqabkii iyo wixii baa loo jihaynaya. Ka hadda kan laga reebay ninkan waa fardu kifaaya. Fardu kifaayahana dee waxaa ka waajibsan fardu caynka waalidka in loo khidmeeya. Labadoodiiba marka isu barbardhig, waalidku marka halkaasuu joogaa marka shareecada laga fiiriyo. Innaga dadka Soomaaliyeed, marka caalamka aada ku soo wareegtid, dadka muslimiinta ah wadamadoodana aada tegtid, waxaad ogaanaysaa innaga waalidka u samafalkiisa waa laynooga fiicanya, waa laynooga fiicanya. Innaga waalidka samafalkiisa waxaynu u haysanaa biil meel loo saaro iyo maalmo lasoo booqdo iyo in la waco baynu u haysanaa. Inta kale waxaynu u muuqanaa sidii dad siman oo kale ama xidid ah, ama xidid ah. Qofku aabbihii buu soo booqanayaa, wuu salaamaya, wuu kasoo tegaya. Hooyadii buu soo booqanaya, wuu salaamaya, wuu kasoo tegaya. Wax kale oo dhex maraya ma jiro. Inta badanna tala kama qaadanaba. Dad dhacay oo adduunka aan la soconin oo aan garanaynin sideedii oo kaleynu ula dhaqana. Marka aad baa laynoogaga fiican yahay arrintaa iyada, aad baa laynooga fiican. Markaan leenahay dadka oo dhan kama wadnee, inta badan baan ka hadlayna. Weliba dhallinyarada hadda joogta oo hadda kortay oo 30-ka ka yar, iyagu kumaba sii jiraan, kuma sii jiraan. Waalid wax la yidhaahdo oo qorshahooda ku jira waa yaryahay. Baabu taqdiimi biri lwaalideyn, waalidka baarinimadiisa in la hormariyo cala tatawuci, wax kasto wax sunnada la sunnaysanayo, bisalaati, salaad la sunnaysanayo, iyo waalidka baarinimadiisa, in waalidka baarinimadiisa la hormariyo. Waalid baa ku sugaya, salaad sunna ana way jirtaa, kee la hormarinaya? Waalidkaa la hormarinaya, sababtaa waalidka baarinimadiisa waa waajib, salaadu sunnahana waa sunne. Wa gayrihaa, iyo salaada sunnaha wixii aan ahayn oo iyaguna aan waajib gaadhsiisnayn. Waa fiqi aada u weyn wey. Xadiiska 1654, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, tusaaluu marka keenayaa waxa sunnaha ah haddii la hormariyo oo wixii waajibkaa laga tago cuquubada ka dhalanaysa. Mithaal buu soo qaadanaya, qiso dheer buu keenaya. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lam yatakalam fi lmahdi, dharabta kuma hadlin. Mahdiga waxaa loo jeedaa ilmuhu markuu hurdo meesha uusan ka dhaqdhaqaaqi karin ee gogosha yaree loo sameeyo in laga qaada mooyeen isaguusan ka kici karin. Kumuusan hadlin marxaladaa ilmo ku jiraa ilaa halaatatun, saddex mooyeen. Riwaayadaha qaar markaad fiiriso saddex way ka badan yihiin, laakiin saddexdaana faafay. Koow waxaa weeye Ciisa calayhi salaam, oo isaga dee qur-aankii baa sheegay, suuratu Maryam ayaa ku dhawaaqday isagoo markaas dhashay oo lasoo qaaday oo hadlay. Midka labaadna qisuu ku keenaya, waana qisada hadda loo jeedo oo baabka loo keenay xadiiskan. Wa kaana waxaa ahaa fii bani Israa'iila rajulun, nin baa ku jiray oo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Jurayjun, nin caabida buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah yusallii inuu tukanayo, nin cibaado badan buu ahaa, salaad sunno ah ayuu ku jiray. Jaa-at waxaa u timid ummuhu hooyadiisoo, fadacathu way u dhawaaqday, hooye Jurayjow bay ku tiri, isagoo salaad sunno ah ku jira. Inuu ka baxa bay ahayd maadaama shay waajibi yimid. Faqaala wuxuu yidhi, xagga niyada wuxuu ka yidhi isagoo salaadii ku jira: Ilaahayow, ujiibuhaa ma ajiibaayo ma aadaa, aw amase usalli miyaan tukada? Wartalow tee ii roon buu niyada ka yidhi, maamada ma ajiibaayo ma aadaa mise salaadan sii wataa? Qaraar wuxuu ku qaatay marka riwaayadda dheer marka la fiiriyo inuu salaada sii wato.
Qaraarkaasuu qaatay. Mar kale u timid, sidii oo kale isagoo tukanaya u timid. Mar saddexaad bay u timid, isagoo tukanaya u timid. Saddexda jeerba qaraar wuxuu qaatay inuu salaadiisa sii wataa. Markii saddexaad waxay faqaalat, waxay tidhi: "Allaahuma, Ilaahay," way cadhootay, "Ilaahayow, laa tumithu, ha dilin Jurayj oo nafta ha ka qaadin, xataa turiyahu, ilaa aad tusto ood soo hor fadhiisiiso, wujuuha almuumisaat, haweenka xunxun oo zawaaniga ah oo waxa weeye jidhkooda waxa weeye si khaldan u dhiiba ayaa muumisaadka loo jeeda. Haweenkaas xunxun ilaa aada wejigiisa horgeyso, ilaa uu zinaysta ma dhihin. Naxariista waalidka. Laakiin maadaama uu ahaa nin caabid ahoo haweenkan xunxun iska daaya, haween kaleba aysan is arkin, yaa waxay tidhi: "Ilaahayow, ninkaa ha dilin ilaa uu kuwaas hor fadhiisto." Seebuu marka ku hor fadhiisan doonaa? Wa kaana Jurayjun wuxuu ahaa mid ku nool fii sawmacatihi. Sawmacadu waa meeshii dadkii, maxaanku idhaahdaa, culimada iyo suufiyada iyo dadkii markaas reer Bani Israa'iil meel gaar ah oo ay degi jireen oo ay ku khalweyn jireen, sida mixraabka iyo qolalka gaarka ee loo samey masaajida iyo meeshaasa sawmaca la dhihi jira. Meeshaasuu ku noolaa. Isagoo sidii u joogaba, fatacaradat, waxaa usoo banbaxday, lahu isaga, imra'atun, qof haweene baa isu soo bandhigtayoo, "War Jurayjo, waan kuu baahnahay," bay ku tidhi. Wa kallamatu, way la hadashay, waxay tidhi: "Dee soo dhowow." Fa abaa, wuu diiday. Soo ma arkaysa inuu arkay? Fa atat, waxay u timid gabadhii. Qisadan hadda riwaayadan way soo gaabisay. Gabadh dadka laga fiican yahay ah, haweenka laga fiican yahay ah, yaa waxay maqashay reer Bani Israa'iilo ammaanaya Jurayj oo sheegsheegaya waa nin cibaado badan oo waa nin fiican. Markaase waxay tidhi: "Naga daaya," bay tidhi, "maxaa ammaantiisii baad naga badiseen? Anaa idin tusaya inuu nin xun yahay." "Nama tusi kartid," baa layihi, sida riwaayadda dhararkeeda. "Anaa idin tusaya," bay tii. Halkaasuu hadda ka bilaabaya. Way u tagtay, markaasay la hadashay, wuu soo caydhiyey, waa soo eriyey. Kadib bay si ay sumcaddiisa u xumayso bay waxay u tagtay, fa atat raaciyan, nin adhi jiro ah oo adhi la jooga iyo meeshiisii ugu tagtay. Fa amkanathu min nafsiha, nafteedii bay u dhiibtay. "Waryaa, adaan kuu imidoo waan ku soo raadsadayoo haddee kaalay shaqaysa," bay ku tiri. Ninkii marka waa korayoo shaquu ka qabtay. Uur bay qaaday. Marka uurkiibay waday. Reer Bani Israa'iil way u jeedaan inay uur leedahay. Markay dhashay, fa waladad, way dhashayoo, ghulaaman, wiil yar bay dhashay. Way ogaayeen reer Bani Israa'iil inay dhaarato ay tidhi: "Jurayj anaa idin tusi doona." Way ogaayeen Jurayj inuu nin fiican ahaa. Way ogaayeen gabadhan inay ahayd dadka laga fiican yahay. Haddana way isku fiirsanayaan labadoodii reer Bani Israa'iil, maskaxdoodu siday u gubatay, siday u gubatay. Markay wiilkii dhashay bay la timid iyadoo xambaarsanoo, faqaalad, waxay tidhi: "Min Jurayjin huwa, ilmahan aad arkaysaanee wato Jurayj baa dhalay." Maysan isweydiinoo maysan odhaninaa awalba qof xun baad ahaydoo warkaaga lama qabanayo iyo markhaati maysan dhihin. Markiiba way tageenoo fa atowhu, waa u yimaadeenoo gurigii bay kusoo dumiyeenoo fakasaruu, way ku jajabiyeen, sawmacatahu, sawmaca, isagoo ku dhex jiro aysan waraysanin bay ku dumiyeen. Fa anzaluuhu, way soo dejiyeenoo way ka soo saareenoo bannaankay kusoo tuureen. Fasabuuhu, way caayeenoo way ceebeeyeenoo way garaaceen, isagoo qaylyayo. "War maxaa dhacaydahaye? Annagaa isaga kaan dhigaysaabay nin dhowrsoonoo suufiyahoo wanaagsan, markaasaad gabdhaha dadka u dabamaraysa." Way qayliyeen. Wuu la yaabay. Marka riwaayadan hadda way gaaban tahay. Markaasay u sheegeenoo "Iigu yeedha," buu yidhi, oo iyadoo ilmihii wadato oo ilmihii baa loo keenay oo hadduu dhashay ilmuhu. Fatawada'a, waa weysaystay, wasallaa, waa tukaday. Uma ata algulaama, ilmihii buu u yimid. Ilmaha labaad wey ee maxaanku idhaha nolosha yaraanta ku hadlaya. Intuu farta ku gujiyey baa wuxuu ku yidhi, faqaala: "Man abuuka yaa ghulaamu?" War wiil yar, wiilkaagan yarka ah Aabbahaa waa keeyo? Yaa islaantan kaa dhalay? Wuu hadlay marka ilmihii. Qaala wuxuu yidhi: arraaci, ninkaas laysla yaqaano ee adhiga raac, nin macruufa buu ah, ninkaa weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen intay raalli geliyeen: nabnii sawmacataka min dahabin, gurigaaga dahab baan kaaga dhisayna on kugu xaal marinayna. Waa xadgudub wey. Markii hore dhinaca kale, markaan dambana dhinaca kale. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, dahabkiina wax ku fali maayo, ilaa min tiinin, dhoobadaydii iigu celiya. Ilmaha labaad ee hadlay kaasoo ah. Wa kaanat waxaa jirtay imra'atun midoo gabadh haweeney oo turdicu nuujinaysa ibnan lahaa, ilmo iyadoo ay dhashay baa jirta, waa ilmihii saddexaad, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Famara biha, waxaa soo maray iyadoo ilmihii nuujinaysa meeshii ay fadhiday soo agmaray rajulun raakibun, nin gaadiid saaranoo duu shaaratin, duu sharafin, ya sharaf ay ka muuqato sida uu labisan yahay, ya neefka uu gaadiidka u wataa sida ugu xaragoonayo yaa soo maray. Maamadii waxay tidhi intay Ilaahay weydiisatay, faqaalad waxay tidhi: allaahuma Ilaahayow, ijcal ibnii, wiilkayga iiga dhig midlahu, ninkan oo kale. Iyadu daahirkay fiirinaysa, waxa uga muuqda iyadu ujeeda, waxa gudaha ugu jira ninkan iyo xaragadan meeshuu ka keenay inaysan aqoonin. Ilmihii muxuu sameeyey marka? Fataraka sadyahaa, naaskiibuu afka kala baxay uu sii daayayo, sadyigu waa naasaha. Wa aqbala, wuxuuna ku soo jeestay uu fiiriyey cala araakibi, ninkii gaadiidka saarnaayo. Faqaala wuxuu yidhi ilmihii yaraa intuu hadlay: allaahumma laa tajcalnii midlahu, ilaahu kanoo kale ha iga dhig. Ma arkaysa? Uma aqbala calaa sadyihaa, naaskeedii buu isaga laabtay, yamasuhu, isagoo nuugay. Intaasuu yidhi, dantiisiina uu ku laabtay, ila caanaha meel bay u marayeen. Abu Hureyra marka wuxuu soo dhexgeliyey qisada inuu inoo sharxo sida uu ugu jeeday maalintaa nebigu markuu sharxayay xadiiska, tusaalaha nebigu uu bixiyey. Wa qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: kaanii waxaad i moodaa hadda oon idinla hadlayo anduru inaan fiirinayo ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo yamasu nuugaya isbacahu, fartiis, markuu ilmaha tusaalaynay. Nebigu fartuu afka geliyey buu ka dhig markuu ilmaha ka nuugayey, nebigu tusaalahaasuu bixiyey. Haddaadi moodaa buu yidhi saan u hubo inaan nebigii u jeedo. Uma mura, waxaa la soo marsiiyey maamadii cunuga nuujinaysay biamatin, gabadh addoonahoo shaqaynayso dad ay leeyihiin yaa la soo marsiiyey. Hadda riwaayadan way gaaban tahay, way qayliyeysayoo waa la caydhsanayay oo waa la garaacayay, dad badan baa eryanayay oo garaacayay oo dhagax la dhacayay oo way sinaysatay, waxbay xaday bay lahayd, waa la eryanayay. Gabadhaasaa la soo marsiiyey. Maamadii way hadashay oo faqaalad waxay tidhi: allaahuma Ilaahayow, laa tajcal ibnii midla haadihi, Ilaahayow wiilkayga tanoo kale ha ka dhigin. Daahirkay xugmis in laga gardaran yahay, waxba maysan isweydiin. Fataraka hadyahaa, naaskiibuu sii daayayoo midiibuu ku jeestayoo faqaala wuxuu yidhi: allaahumma ijcalnii midlaha, tanoo kale iga dhig buu yidhi. Midaan la caayayo oo la canaananaya buu leeyahay, iyadoo kale iga dhig. Hooyadiina ay leedahay: ilaahu ilmahayga tanoo kale haka dhigin. Markaasay maamadii soo jeesatay. Faqaalad waxay tidhi: lima daaka? Oo dee arrintu maxay tahay? Markii horena waad iga daba hadashay, markan dambena waad iga daba hadashay. Faqaala wuxuu yidhi: alraakibu, ninka aada rabtay inaan sidiisa oo kale noqday, gaadiidka watay oo xaragoonayay, jabbaarun min aljabaabira, waa nin jabbaar ahoo qabqabla ah oo wixii ka soo horbaxaba ku tumanay. Wa haadihi midaana alamatu ee addoonta gabadha ah, yaquuluuna waxay leeyihiin, somaadan maqlaynin, saraqti zanayti bay lahayn, somaada arkaynin, walam tafcal, mana samayninoo beri bay ka ahayd, beri bay ka ahayd. Marka hadda wuxuu ku keenay qeybta dhexe oo ah waalidka dhagaysigiisu waa waajib, Wax kasta oon waajib ahayn waa iyaga maqalkooda laga hormariya. Fiqi aada u weyn wey runtii, fiqi aada u weyn. Adoo bakhaarka usii socdo, shaqadaadii usii socda, ama dano kale oo aada leedahay usii socda, ayaa laga yaabaa waalidku inay ku wacaan. Waalidku waxaa laga yaabaa iyagu dee naxariistaa ka badatayoo kuguma adkaynayaan shay. Alla hooye ama aabba may soo mari kartaa buu ku leh. Toodaa waajiba marka, toodaa waajiba. Baabu silati raxim, siladii buu galay, qaraabada in la xidhiidhiyo, wa taxriimi qatiicatihaa, iyo goynteedu, qaraabada in la gooyo inay xaaraan tahay. Shayga xaaraanta haddii lala dhinto naar baa lagu gelaya, shayga waajibka haddii laga tagana naar baa lagu gelaya. 1655, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu aleh wasalam annahu qaala: khalaqa allahu alkhalqa, Ilaahay makhluuqaadkiibuu abuuray, wixii uu abuurayay ayuu abuuray, u dhammaystiray. Falamaa faraqa minhu, markuu ka faaruqay uu dhammeeyey, yaqaamat iraximu, raximnimadiibaa istaagtay. Haddii raxim suuro uu leeyahay oo inagu aynu naqaano ma jiro, laakiin Ilaahay agtiisa raximnimadu suuray ka leedahay, qaab bay ka leedahayoo way dhawaaqi kartaa qudrada Ilaahay. Ya qaamat iraximu fa akhadat, waxay qabatay bixaqwi raxmaan. Xaqwiga waxay leedahay meesha guntiga ku aadan macawisaha iyo saraawiisha iyo dharka hoos laga xidhto, meesha laga xidho. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay oo dee lafdigan isagaa sheegay, Ilaahay baa u cilmi leh. Inagu macnaha carabi ay ku tahay baan fahmayna, laakiin wax kale oo inagaga sii xidhan ma jiro. Meeshaas xaqwiga oo raxmaanka ah ayay qabatay, way ku dhegtay. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi marka Alleh: mah, ka joog buu ku yidhi, ka joog, maxay tahay qabashadaadii qabatay? Qaalat, waxay tidhi: haadaa maqaamu alcaa'idi, waa booskii midkii wax magangelayay, bika, adiga uu kaa magangelayay, min alqatiica, goyn la gooye. Maantaan fursad hayaabay tiri oon kula joogaa, maantaan rabaa in la ogaado cidda i goysa waxa ay mudanayaan. Waa goorma marka? Waa intaan bani aadam kuma imanin wey. Qaala, wuxuu yidhi Alleh: alaa tardayna, miyaadan raalli ku noqonayn, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ciddii ku xidhiidhisa, wa aqtaca, wa an aqtaca, inaan gooyo, man qatacaki, ciddii ku goysa? Qaalad, waxay tidhi: balaa yaa rabbi, haabay tidhi rabbi. Qaala, wuxuu yidhi: fadaaki, sidaasaad leedahay, marka ballankaasaa inaga dhexe. Walaalayaal, qaraabadu waa meesha xidhiidhintoodu ay ka bilaabato qofka wanaagiisa. Qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi marka isagoo sharxaya: iqra'uu in shi'tum, haddaad rabtaan markhaati qur-aanka xadiiska looga helayana akhriya Ilaahay qowlkiisa: fahal casaytum, miyaad mudan tihiin, sooma mudnidin, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo sharciga ka jeesataan oo wanaagga aad ka jeesataan, sooma mudnidin oo idinkama suurtowda in idinka dhacdo, an tufsiduu, inaad fasaadisaan ood qastaan, fil ardi, arlada dhexdeeda. Fasaadkana maxaa ugu weyn? Wa tuqaticuu, oo markaa aada goysaan ood ku tumataan, arxaamakum, raxmiyadiina. Fasaadkii guud ee arladabaa maxaa laga soo qaaday? Qaraabogoyntii. Sida markii Nebiyullaahi Aadam la beerayba, oo waxa weeye malaa'igta la amray inay xafladda kasoo qayb galaanba, ay u yidhaahdeen: adduunkama waxaa la geynayaa cid arlada fasaadisa oo dhiig daadis. Fasaadkii guud baa maxaa laga soo saaray? Dhiigga daadintiisu halista ay leedahay. Soomaalidu dee waa wada qaraabo, Soomaalidu waa wada qaraabo. 1656, xadiidu Jubayr bni Mutcim radia allahu tacaala canhu annahu samica anabiya sala allah alay wasalam yaquul: laa yadkhulu ljanna, jannada ma gelaye, ogaada, waaba lagu dhuftay markan, qaaicun ay qaaicu raximin, nin qaraabo goysa janno Albaabadeeda ma istaagaya baa layidhi, walciyaadu billah. 1657, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu, Anas bni Malika radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man sarahu, kana waa kasii cajiibsanba, man sarahu, qofkay farax gelinayaan oo dan ka leh, an yubsata, in loo waasiciyo oo loo ballaadhiyo, loo barakeeyo baa laga wadaa, lahu isagaba risquhu, risqigiisa. Qofkii cidhiidhi risqi dareemaya, qofkii inay waxsi ka yihiin dareemaya ee jecel in loo waasiciyo, aw amase yunsaa, yu-ajala aw yu-akhara baa loo jeeda, loo dibdhigo oo loo dheereeyo, lahu isagaba fii atharihi, ay fii cumrihi, cumrigiisa. Qofkii raba arsaaqda in loo waasiciyo, qofkii raba cimrigiisa in loo waasiciyo, waxyaabaha uu garabsanayo, uu kaalmaysanayo ha ku darsado, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Marka wax ka dambeeya miyaa jira? Marka ma jiro, sharax uma baahan. Maxaa laakiin meesha ku jira? Qofkii qaraabadiisa xidhiidhin waaya ama gooya, arsaaqda in lagu cidhiidhiyana waa dhici kartaa, cimrigiisa in la cidhiidhiyana waa dhici karta, waa dhici karta. Oo arsaaqda iyo cimrigu way qoran yihiin, soo kii la yidhi maa? Arsaaqda iyo cimriga way go-an yihiin. Qofku isagoo caloosha hooyadii ku jira waxyaabihii la qoray bay ka mid ahaayeen, soo kii la yidhi maa? Iskama hor imanayaan. Laba tafsiir baa ugu waaweyn in lagu jamciyo labada arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, culimada qaar ay mareen, marka caloosha hooyada uu qofku ku jira ee laynoo sheegay in arsaaqdiisa iyo cimrigiisa iyo camalkiisa la qorayo, mararka qaarkood shardi baa la socda odhanaya: hebel haddii uu qaraabada xidhiidhiyana arsaaqdiisu waa saas, hadduu qaraabada gooyana arsaaqdiisu waa saas. Wixii markii horeba la qoray bay la socotay. Hebel haddii qaraabo xidhiidhiye uu noqdona cimrigiisu waa saas, hebel hadduu qaraabo goys noqdona cimrigiisu waa saas. Malagii wax qorayay markii horeba qaabkaasaa loola hadlay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in baraka laga wado. Waxaa jira qof $100 bishii ay soo gasho oo nolosha uu ku nool yahay aadan malayn karin wanaageeda iyo khayrkeeda. Qof bishii $10,000 ay soo gasho oo gubanaya aad arkaysa. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Sida qanaacada iyo meelo kale oo Ilaahay uga barakeeyey. Iyo afartii buu geeriyooday, 54 jir buu ku dhintay. Kutubta iyo waxa uu ka tegay lama qiyaasi karo. Anigii iyo adigii iyo 60 baan sii marayna, inaan waxba laynaga dheefin baa dhici karta. Marka dhinac kale waxay ka fiiriyaan barakada. Qof waxaad arkaysaa milyaneer ah oo wax raada aan ka tegayn. Qof dadka danyarta ah ku jiray baa waxaa lagu odhanayaa waxa iyo waxaasuu samayn jiray markuu dhintay, reerkaa waxbuu tuuri jiray, waxaa waxbuu samayn jiray, agoon buu hayn jiray baa lagu leehay. Marka xagga barakadana way noqotaa, xagga sidaa in la yeelana way noqotaa bay yidhaahdaan. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.